Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Tacab ood hadahan oo kale kala socotaan idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waana shaqa abuur weyn, 350 qof meel ay ku jiraan oo khubaro oo kala duwan oo mar keliya waliba uu korayaa intaasoo waxaa laga yaaba baahida shaqada dadka loo qabanaya markastoo macaamiishu ay kordhaan.
Dumar iyo rag waisku duubanaho, isku duubanaho. Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Dhegeystayaal, toddobaadkana waxaan booqasho ku tegay shirkadda SSG Group oo qabata adeegyo kala duwan, islamarkaasina shirkadaasi ay in muddo ah ka shaqaynaysay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara uga waraystay mulkiilaha ahna aasaasaha shirkadda SSG, Maxamed Jaamac, oo iga waramay qeybaha kala duwan ee shirkadu qabato iyo gaar ahaan qeyb cusub oo ay kusoo kordhiyeen shaqadooda oo ay ugu magacdareen Somwork. Ugu horeyn waxaan weydiiyey mulkiilaha ahna aasaasaha shirkadda SSG, Maxamed Jaamac, bal inuu faahfaahin naga siiyo qeybaha kala duwan ee uu barnaamijkani ka kooban yahay.
Bismi illah, alxamdulilah calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waad mahadsantahay walaal, bahda idaacadda qaranka aad baad u mahadsantihiin walaal. Infact, haddii aan warbixin kooban kaa siiyo shirkadda SSG iyo siday ku asaasantay iyo waxyaabaha ay qabato. Shirkadda SSG waa shirkad walaal xagga ka shaqaysa adeega bixisa, adeegyadaasoo ah laba nooc oo kala ah qeybta adeega softwarada casriga ama nidaamyada xisaabaadka ama mareegaha, maxaan ku dhahday, sida websaytada, waxyaabaha noocaasa. Qaybta labaadna waa qaybta consultanska ama loo yaqaano la talinta oo ah xagga qorshe samaysiga iyo horumarinta xagga ganacsiga. Qaybta u dambeysana waxa weeyaan xagga iibka iyo maad aragtay wax loo yaqaano procurementka ama alaabaha lasoo iibiyo, waxyaabaha noocaasa. Marka shirkadda SSG 2015-ka bishii February baa la asaasay. Waxaanan u asaasnay baahida ballaadhan ee xagga technologyga ama adduunyadu xagga ay u socoto oo ah technologyga ama maxaan ku dhahday horumarinta ama sidii loo korin lahaa ganacsatadeenu inay la taliyayaal kala duwan oo qaybaha kala duwan ee kala ah xagga technologyga iyo xagga talabixintaba inaan sidii loo horumarin lahaa umuurahaasay ku timid. Iminka waxyaabo badan baa walaal aan hiigsanayna, waxyaabo badan way noo qabsoomeen, waxyaabo fara badan oo kalena insha Allah waan rajaynaynaa. Shirkadu marka initiative ama afkaaro kala duwan ama mashaariic kala duwan ayay dalka qabatay, mashaariicdaasoo qaar internationala ama qaar maxaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan soo saartay waxaa ka mid ah platform weyn oo iminkaanu soo saarnay oo la dhahdo Somwork, Somaliland Work. Waxa weeyaan barnaamijkaasi waa hab casriya, waana hab isku xidha dadka waxbartay ee xagga waxbarashada qaniga ku ah iyo dadka ama ganacsiga ama hay'adaha ama dowladda, waxyaabaha noocay doonta ha noqotee, waa meel ay ka adeegan karaan oo nidhi waa xarun resource center ah ama meel xoga kala duwan ama waxyaabo kala duwan laga heli karayna. Platformku marka waxaa ku jira ilaa 350 khubaro ah oo reer Somaliland oo waxyaabo kala duwan ku takhasusay xagga ganacsiga horumarinta, xagga tiknolojiyadda, xagga maad aragtay luuqadaha laysku bedelayo, xagga maad aragtay xisaabaadka, Xagga qoraalada, xagga siyaasadaha la dhisayo, xagga sida loo dhiso institutiona ama company wanaagsan sida loo dhiso dadku takhasusay. Dadkaasi waxa weeyaan waa dad wareegtada diyaar ku ah oo 24-ka saacadood diyaar u ah inay shaqaystaan. Sidoo kale markaa dadkii qof dibad laga keeni jiray, qarash badan ku bixi jiray, maanta waa laga maarmay. Waayo maanta qof walba isagoo adduunyada meeshuu doono joogo ama dadka Somaliland gobolada meeshay doonaan joogaan, qofkii aqoon leh inay heli karaan dadka ganacsatada ama hay-adaha ama dowladdu adeegooga inay si dhib yar shopping u samaystaan oo ay markaa ka dhex samaystaan.
Markaad u timaado dhanka shaqaalaha, adeegyo nooceeya ayaad u qabataan?
Walaal, waa laba mowduuc horta. Marka SSG iyadu sidaan hore ku sheegay waa la talin xagga teknolojiyadda casriga iyo xagga la talinta ganacsiga ama horumarinta, business development services wax la afka qalaad lagu yidhaa. Xagga kale ee initiative-ka ama platformka Somwork oo ah xarun resource center, dad badan oo khubaro ah oo reer Somaliland oo adduunyada daafaheega jooga ay ku kulmaan. Halkaas waxaanu bixinaa qofku ama ganacsi ahaado ama dowlad ha ahaado, adeeg kasta oo uu u baahan yahay ayaanu bixinaa. Waana waxaana runtii farxad weyn noo ah in markii u horreysay ee wadanka laga furo amaba Geeska Africa, khaasatan East Africa, laga sameeyo mashruuca noocan oo kalea. Waa runtii fikrad ay dad badan leeyihiin, malaha wadankeenii iyo waqtigeenii Africa marka la eego kuma haboono, laakiin haddana waxaa jira meelo badan oo kobaca xagga teknolojiyadii Somaliland ka korayo, sida teknolojiyadda muxuu ahay isgaadhsiinta. Saasoo kale annaguna waxaan doonaynaa inaanu qarniga 21aad ee dunida xagga teknolojiyadda iyo la talinta casriga aan la tallaabsano. Sidaasaan usoo saarnay platformkan. Marka walaal, waana shaqa abuur weyn, 350 qof meel ay ku jiraan oo khubaro oo kala duwan oo mar keliya waliba uu korayaa intaasoo waxaa laga yaaba baahida shaqada dadka loo qabanaya markastoo macaamiishu ay kordhaan. Marka koowaad waa Somaliland, marka labaad waxaan u gudbanaa Soomaaliya, dalka jaarkana, marka labaad waan kasii gudbanaayo waxaan doonayaa Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya inaanu saameyn ku sameyno. Waana aqoonta dadka Soomaaliya leeyihiin in adduunyada kale ka iibino. Qorshahayga waa taasi, shaqo abuur badan loo helo oo horumar laga gaadho shaqo la'aanta baahsan ee waddanka jirta, si dadka waxbartay dhiirigelin ay u helaan oo adduunyada kale wax ula qaybsadaan, walaal.
Sidaad sheegtay, shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirta wadanka, gaar ahaan u badan dadka dhallinyarada jaamacadaha kasoo baxaya. Barnaamijkan Somwork eed abuurteen, maxaad is leedahay uu ka qaban karaa shaqo la'aanta?
Walaal, horta waa arrin aada u weyn. Shaqo la'aantuna runtii geeskao dhan bay haysataa, Somaliland keliya khaas kumaaha. Hase yeeshe waxaa laga yaabaa nambarka ayaa kala duwan. Xoogaa horumarna waa laga wadaayo, dadaal waa la wadaa hadday noqoto institutionada kala duwan ama hay-adaha kala duwan ee dalka. Annaguna waxaanu ka mid nahay kuwaasun baan hormoodkooga nahay oo markii u horreysay 350 khubaro ah oo Somaliland u dhashay inay mar keliya shaqo helaan oo ay mashaariic kala duwan ka fuliyaan, oo qaarkood yar yihiin, qaarkoodna ballaadhan yihiin. Waana shaqo abuur aada runtii sidaan kuu sheegay aada u weyn. Waxaana runtii keena had iyo jeer shaqo la'aantan waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha wadanka iyo sida uu korayo. Runtiina waxaan odhan karaa shaqo la'aantaasi waa runtii dee arrin weyn oo qarankao dhan haysata, laakiin waxaan rajeynayaa annaga nidaamkanan soo saarnay inuu wax weyn ka taro xagga yaraynta saboolnimada xagga shaqo la'aanta. Waxaana rajaynaynaa inaanu sii ballaadhino, la kaashano hay-adaha kala duwan caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo khaasatan dowladda oo runtii aan jecelnahay inay danayso umuuraha noocan oo kalea.
Maxamed, maxaad u soo jeedin lahayd dhallinyarada shaqa doonka ah ee doonaya inay shaqo helaan?
Shaqa la'aantaasi runtii laba nooc bay iskugu jirtaa. Mid waxa weeye walaal, mid khayraadka ama kambaniyada waaweyn oo yar. Way had iyo jeer kambaniyada waaweyn ee corporate-ka ayaa shaqaale nambar fiican qaata, ama waxaan loo yaqaano dowladdu inay state owner tahay oo ay gacanta ku hayso waxyaabo badan oo ah iyadoo ay shaqabixiyaha ugu weyn ay tahay. Marka adduunyada saasay horta shaqala-aantu yaraataa. Laakiin iminka maadaama ayna khayraad aada u weyn jiraan ama shirkada caalamiya ama dowladdii oo shaqaale aada u fara badan awoodeedii ay qaadi Shaqalaantu way iska imanaysaa. Qodob labaadna, walaal, wuu jiraayo, waxa weeye waxaa jira xagga dadka quality-ga laftigooga ama tayada shaqaalaha dalka oo yar, oo laba noocan usii kala qaadi karo anigu. Waa mide skillka ay barteen ama xirfadda ay barteen ay jaamacadaha kala soo baxeen oo aan market reality-ga ama xaqiiqda dhabtee marketingka marketka ka jirta aan ka jawaabi karayn, oo dadka loo baahanya lasoo saari karayn. Qaybta labaadna waxa weeye, walaal, qayb ah in qof wal oo Somaliland u dhashay ama dadka kala duwan ah ay doonayaan xafiis fadhiistaan oo nin walba uu maamulay ama uu madax noqdo. Taasina, walaal, suurogeli mayso, oo dadku waxay u kala duwan yihiin loo jiheeyo dhinacyo kala duwan oo xagga farsamada gacanta, xagga yacni teknolojiyadda, xagga kobcinta, maxaan ku dhahdaye, wax soo saarka. Arrimahaasaana sababaya. Waxayna u baahan tahay dee haddii arrimaha noocaasa wax la doonaya laga qabto in wax soo saarka kor loo qaado, si warshado ay dad badan in number fiican uga qaybgeli karaan, iyo in saaxiibo badan oo caalamiyo danaynaya Somaliland inay maalgashadaan sidii loo heli lahaa falowgeed la qabto. Umuurahaasaa, walaal, aan filaya inay ugu dhow yihiin.
Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeenii Tacab, Radio Hargeysa aad kala socoteen. Dhegeystayaal, tan iyo inta aynu ku kulmi doonna barnaamijkan mid la mid ah, sidaasiyo nabadgelyo.
Waxaanu nahay diyaar, waxaanu nahay dadaal.